Fanaankii weynaaye Cabdi Tahliil Warsame hilaadii 1952-dii ayuu ku dhashay Wardheer. Aabbihii Tahliil Warsame Cigaal waxa uu ka tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna saaxiibo gaara ahaayeen fanaankii Cabdi Cali Bacalwaan. Cabdi Tahliil Warsame dabayaaqadii sanadkii 1968-dii ayuu qaaday heestiisii ugu horraysay oo ahayd Jirjirkiiyo Dartaabaan Jeegada u Allah, oo uu erayadeeda alifay Abwaan Sulub Cumar Axmed. Cabdi Tahliil waxa uu kolkii hore bartay tumista gidaarka, waana sababta loogu bixiyey magaca Cabdigidaariste. Hilaadii 1969-kii, isaga oo markaa weli baranaya tumista kabanka, ayuu Axmed Saleebaan Bidde waxa uu dhiibay heestiisii labaad oo uu Cabdi Tahliil qaado kuna luuqeeyo, taasi oo ahayd heesta Onkod oo uu isagu la xameeyey Cabdi Tahliil nafhaantiisa. Sanadkii 1971-kii oo ahayd markii la furay tartankii heesaha hirgelay, ayuu Cabdi Tahliil Warsame ka mid noqday hobollo u tartamaysay heesidda oo ay ka mid ahaayeen Muxsin Cabdalle oo isagu horey uga heesi jiray Etoobiya, Nuur Cabdulle, Cabdulaahi Cumar Xarago, Xasan Aadan Samatar, Cabdi Xasan Dige, Muuse Ismaaciil Qalinle iyo Ruqiyo oo la rabay inay ku biiraan markaa iyaga ah kooxdii Waaberi. Laakiin kooxdan tartamaysay Xasan Aadan Samatar oo keliya ayaa markaas waxa uu kaga biiray kooxdii weyneed ee Waaberi. Cabdi Tahliil gaar ayuu u heesi jiray. Dabadeed Cabdi Tahliil Warsame maaliyadda ayuu shaqaale ka noqday, wuxuuna maamulka xisaabaadka ka noqday gobolka Bari ee Puntland. Wuxuu ahaa nin fan ahaan isku filan oo haddii uu erayo helo isagu laxan ka samaysan karo, muusigana saaran karo, sidoo kalena codkiisa asagu nafsad ahaantiisa ku qaadi kara. Cabdi isla sannadihii bilowgii fankiisa wuxuu qaaday dhowr heesood oo aad u caanbaxay: Jirjirkiya Darta oo uu Sulub Cumar alifay, Onkod oo uu Axmed Saleebaan Bidde alifay, Sida Faras Bullaalo oo uu Ismaaciil Sheekh Axmed Cagaf curiyey, Yaxyax oo uu isaguna Maxamed Aadan Dacar sameeyey, Wardheer oo uu Xasan Guutaale sameeyey iyo Gaaraabidhaan oo uu Jaamac Daad sameeyey. Cabdi Tahliil intaa dabadeed waxa uu soo saaray heese badan oo uu keligii qaaday, kolka laga tago qaybo badan ama qaar ka mida heesihiisa oo ay haweenkula luuqeynayeen, sida Faaduma Duur Axmed oo ay gobolka Bari ku wada noolaayeen, Marwe Maxamed Cabdi iyo Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal. Cabdi Tahliil Warsame waxa uu ahaa fanaaniintii ka qayb gashay shirkii Soomaaliyeed ee nabadda loogu raadinayay sanadkii 2000. Halkaas ayuuna ka qaaday, halkaas ayuuna ku xanuunsaday. Muddo 20 sano ah ayuu marxalado kala duwan soo mariyey. Wixii ka dambeeyey intaas, Cabdi waxa uu qaaday oo ahayd hees wadani ah, taasi oo erayadeeda ka mid ahaayeen "Taariikhaha isguray, gudubta xilliga haddii maanku guray". Cabdi Tahliil waxa uu dhalay 17 ubad ah oo 13 ka mid a ay noolaayeen. Afar ka mida ilmihiisana waxay ahaayeen fanaaniin sida Maslax, Samsam, Muna iyo Axmed. Cabdi Tahliil Warsame Cigaal bishii Juun 2020-kii horaanteedii ayuu ku geeriyooday magaalada caasimadii Muqdisho kadib muddo uu halkaas ku xanuunsanaa. Eebbaha u naxariiste.